Munaasabadan oo lagu sagootinaya arday deeq waxbarasho jaamacadeed ka heshay wadanka Maraykanka, ayna ka qayb galeen waalidiin, arday, bahda waxbarashada deegaanka Dhadhaab iyo maamulka xerada Ifo, waxaa lagu qabtay xarunta iskuulka Ixyaa oo ay wax ka barteen ardaydan. Maamulka iskuulka Ixyaa ay ardadan kusoo waxbarteen ayaana soo qabanqaabiyey munaasabadan.
Magaceyga waxaa la dhahaa Xaawe Axmed Xasan. Waxaan wax ka dhameeyey oon waxbarashada ka bogay sanadkii 2022-dii iskuulka Ixya Secondary School. Maantana dareenkeyga walaahi lama soo koobi karo, waayo waxaan deeq waxbarasho ka helay wadanka Mareykanka. Insha Allah mar dhowna waan bixi rabaa.
Ka qaybgalayaasha ayaa bogaaday ardayda helay waxbarashada sare, waxayna ku booriyeen inay ka midho dhaliyaan hamigooda tacliinta.
Ilaahay ha ku safar nabad qaba ha uga dhigo kuwii dadaala ee dalkooda soo xasuusta, ee qaxootiga soo xasuusta, ee iskuulkooda soo xasuustana Ilaahay ha ka dhigo.
Sifa Ilaahay subxaana wa tacala meeshan wax loo joogo wax kale maa qaxootiga maarata wax loo imaado wax kale maa qaxootiga waxa lagala tegaya waxaa waxbarashada bes, wax kaloo laga tegaya magacaada qaxooti ma dhaafayo. 91-ga ninkii imaaday iyo maanta ninkii jooga wuxuu yahay qaxooti unbuu yahay. Wuxuu dhaafilahay waxaa waaye dadka ayaga waxay u imaadeen, waxaa maqsadka loo imaaday meeshan loo taagan yahay waxaa waaye waxbarasho inaa laga hela. Marka waxbarashada ayada maarata walaalayaal waxaa la rabaa inaa lasii laaloola.
We are here to say goodbye to the student of Ihya High School, class of 2022, who have received scholarship to study in the USA. This is a broad and joyful moment for Ihya High School family.
Guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Ifo, Maxamed Cabdi Colow, ayaa da'yarta xeryaha kula dardaarmay inay waxbarashada ku dadaalaan.
Marka dhallinyarta hortayda fadhido ee la midka ah iyaka ee maaragtay dhiganahayo iskuullada amaba soo dhigtay oo maaragtay fursaddan oo kale hadda rajaynaho oo helay, waxaan is leeyahay nin walba waxay ku xiran tahay dadaalkaada iyo juhdigaada aad bixiso iyo sida aad oola macaamisho macallimiintaadii iyo iskuulkaada, maaragtay maamulihiisa iyo mulkiilihiisa iyo dadka ka shaqaynaya. Marka waxaan is leeyahay nin walbo ha dadaalo, juhdi badan ha geliyo waxbarashada.
Dhalinyarada xafladda sagootinta loo qabtay oo faraxsan ayaan weydiiyey dareenkooda.
Magaceyga waxaa waaye Shukri Cabdinaasir Axmed. Dareenkeyga maanta aad buu u sareeyaa, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Deeq waxbarasho ayaan helay markaan bogayay secondary ka bacdi. Insha Allah mar dhowna waxaan aadi doonaa wadanka America.
Magacayga waa Ruweydo Khaliif Aadan. Iskuulka waxaa ka dhameeyey Ixya High School. Maanta waxaan ku faraxsanahay ardaydii ka heshay jaamacadaha inaan mid ka mid noqdo. Gradekeygana waa B+. Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa hooyadii macaan oo maanta garabkeyga joogto, oo haddii ayada ahaan lahayn maanta heerka aan soo gaaray. Aada iyo aada hooyo macaan u faraxsan tahay, abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano. Waxaa kaloo u mahad celinayaa iskuulka director Sheekh Calidiin iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa manager school.
Wallaahi dareenkii inta laguma soo koobi karo. Maanta zaa'id aan u faraxsanahay inay soo dhawaato maalmaha aan baxi lahay. Marka Maraykanka tagana, insha Allah waxaan rajeynaya inaan noqdo architecture.
Magacaada noo sheegayna.
Aadan Maxamed Cali.
Aadanow, bal hambalyaan ku leenahay. Halkeed ka samaysay imtixaanka marka, sanadkeedna samaysay?
2022 iskuulkan ka sameeyey. Aadaan u faraxsanahay.
Waa Ixyaa.
Haa, waxaan helay natiijo oo B+ aan helay. Marka waan ku faraxsanahay inaan deeq waxbarasho America ka helo.
Maasha Allah.
2 sana sugaya.
Ma ku haminaysay inaad Amerika aado, weliba qalinkaad ku hesho nasiibka sokow?
Wala nasiibka sokow, wallahi ku haminayn America. Dee waxaa lagu aadi jiray buufis oo iska dhib badan. Marka hadda in scholarship lagu aadahayo waan ku faraxsanahay, waana dadaalaynay.
Sidoo kale waalidka dhalay ubadka waxbarashada sare helay ayaa soo dhoweeyey dadaalka caruurtooda.
Waa aad baan dareenkayga maanta lama soo koobi karo, maadaama gabadhaydu iyo gabdhaha la socda iyo dadka wiilasha la socdaba ay waddanka America u socdaan. Aad baa dareenkaygu farxad badan buu leeyahay.
Waan ku faraxsanahay dadaalka gabadhayda, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay.
Waxay iga dhigan tahay Ilaahay mahaddiisa iyo shukrigiisa, waxaan la soo koobi karinin. Waan ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa dadaalkeedii inay ku guulaysatay, annaguna aan la dadaalnay, macallimiintooduna ay u dadaaleen iyo maamulaha iskuulka.
Hormuudka iskuullada Ixyaa, Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay horumarka daa'irta Soomaaliyeed ay sameeyeen.
Ardadaa hadda gadaasheeda fadhido keliya ma aha dadka deeq waxbarasho la siiyey ee iskuulkana ka dhameeyey.
Waxaa jiraan arday kale oo Kanada loo qaaday, kuwo kaloo waxaa jiraan Turkiga loo qaaday, kuwana hadda waxaa loo wadaa Amerika. Marka aad iyo aad ayaan Ilaahay oogu mahadinayaa. Marka labaad, waxaan mahad u celinayaa ardadaas macallimiinta juhdiga ku bixiyey ee uu ugu weyn yahay manajerka Macallin Cali Mukhtaar.
Dhankiisa, madaxa iskuulka sare ee Ixyaa, Macalin Cali Mukhtaar, ayaa bogaadiyey ardayda kulana dardaarmay inay dadaalaan.
Ixyaa wuxuu ka kooban yahay iskuul hoose dhexe, iskuul sare, junior iyo qeyb ka mid ah taxfiidka. Waxaa kaloo jirtaa qeyb loogu talagalay in ilmaha ogoomaha in wax lagu baro. Maanta aad iyo aad baan faraxsannahay, sababtoo ah waxaan sagootinaynaa qeybtii saddexaad ee ka waxbaratay iskuulka Ixya, waana qeybtii koowaad oo deeq waxbarasho ka heshay dhanka Maraykanka. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, waa difcaddii saddexaad oo wax ka baratay iskuulka Ixyaa, kuwaas oo deeq waxbarasho ka hela wadamada Kanada, Jarmalka, Turkiga iyo Maraykanka. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Ifo.